Casharkan waxaan ku baran doonaa qaabka ChatGPT loogu diyaariyo posterada ama stickerska noocaana oo professionalka u eg. Haddaad eegto ChatGPT posterada lagu sameeyo, noocaanay u eg yihiin. Halkan sidaad uga jeedo, qofka markii uu posterkan ka hor imaado, automatic wuxuu fahmayaa in waxaan AI lagu soo diyaariyey oo poster quality lo uusan ahayn. Sababaha ugu waaweyn ee ka dhigan waxaa ka mid ah nacam principleska ama xeerarka designka ayuu khilaafsan yahay. Fontisku way kala duwan yihiin, coloradu way kala duwan yihiin, waxaanoo dhan baa isdhex yaaca. Marka qofka way ku adkaanaysaa inuu waxaan fahmo. Hadda posterkan Canva ka hadlayaa, isla kan oo isla Canva ka hadlaya haddaad aragto, waa professional. Halkan waxaa ku qoran "Noqo designer professional ah." Marka halkaas aad ujeedo fartaas waaweyn oo qofka lagala hadlayo oo ah "Noqo designer" waa waaweyn tahay. Qofkii xayeysiinayey waa kan, brandka ama shirkadda adeegga xayeysiinaysa logodeeda waa la arkaa, adeegga la xayeysiinaya waa kan. Inta badanna Soomaalida stickerada ay diyaariyaan noocan ay u egyihiin. Sawirkii waa noocan, wixii o dhan marka waa laga fahmaya marka waxaan AI in lagu soo diyaariyey. Haddaba qaabkeed u samayn kartaa? Qaabka ugu fudud waxa weeye inaad marka koowaad soo qaadato sticker tusaale ahaan kale. Hadda stickerkan markii koowaad waxaanu kasoo koobiyeynay naqshadan oo uu qof marka Hindiya u diyaarsaday. Aduu waa naqshad diyaarsanaydun. Tusaalaha marka AI-ga markaad siiso, tusaalihii buu raacayaa. Waa kan marka way u eg tahay. Ayadii kale noqon mayso, laakiin way usoo dhowaanaysaa. Oo hadda tani qualitygeedu waa markaa 4K buu u dhow yahayba. Marka koowaad waxaad samaynaysaa, waxaad soo gelaysaa barnaamijkan oo loo yaqaano Pinterest. Mobilna waad ku isticmaali kartaa haddii Alla ku idmaayo, sidoo kale browser ama computer waad ku isticmaali kartaa. Magaciisana wuxuu u qormaa sidaan oo ah Pinterest. Qaabkaas u search garaynaysaa. Waxaad samaynaysaa Pinterest markaad soo qaybta searchingka ah ayaad waxaad ku qoraysaa waxaad rabto. Tusaale ahaan kale, annagu hadda waxaan rabnaa poster ka hadlaya businesska ama ganacsiyada. Marka halka waxaad ku qoraysaa qaybta searchiga, waa tusaale business flyer design intaanoo kale ku qoraysaa. Haddii education uu yahay, sidaan oo kale. Haddii wax kale aad ka hadlayso, intaasaad ku qoraysaa qaybta searchingka ah ee Pinterest. Marka uu soo baxo, hadda aan ku qornay business flyer design, waxaa noo soo baxay designadana noo soo baxay diyaarsan. Marka adigu kii aad markaa ku qanciya ayaad soo qaadanaysaa oo aad ka hesho, waad wadaysa. Aad iyo aad bay u badan yihiin. Marka kii ku qanciya, tusaalaan kale hadda kan oo kale wuxuu ka hadlayaa keeg iyo wax la mid ah. Marka waa servicekii iyo productigii halkan. Marka kuwaagii baad ku bedelaysaa. Qofkan meesha taaganna hadduu gabadh yahayna, gabadh Soomaaliya marka xijaab iyo xiran ayaad soo diyaarsanaysa, waad ku bedelaysaa. Qoraalada halkan aad ku bedelaysaa. Si simple waxaad samaynaysaa, posterka waxaad soo koobiyeysanaysaa ama soo degsanaysaa sawirka, waxaad imaanaysaa ChatGPT, deedna halkaanaad paste ku leedahay. Stickerkii tusaalaha ahaa markaad soo geliso, waxaa kaa dhiman waa qoraaladii iyo marka haddii Alla ku idmahayo iyo xogtaadii. Marka koowaadna waa inaad doorataa qaybtan oo ah ChatGPT create image. Qaybtaas halkaana aad ka dhigtaa quality. Tusaale ahaan oo kale, qaybtan waa ChatGPT Pluska, bisha $20 weeye. Qaybtiisa freega ayaan dabca inaan isla kan ku samayno. Sidaad arkaysa, wuxuu leeyahay lama samayn karo, waa inaad Pluska ku biirtaa. Sidaa daraaddeed waa inaad already haysataa ChatGPT-ga qaybta lacagta. Sidoo kale marka haddaad doonayso ChatGPT Pluska qaybtiisan, waxaad ka dalban kartaa Alpha Digital oo ah shirkad markaa iibisa licensiyada sida Adobe Creative Cloud, Veo 3 iyo Canva Premium iyo qaar badan oo kale. Marka kadib waxaad soo gelinaysaa sawiradaadii ayaad soo gashanaysaa, sida hadda kan oo kale. Markaad soo geliso stickerkii tusaalaha ahaa iyo sawiradaada iyo logadaada iyo sawirada aad rabto stickerka in la raaciyo, qoraal noocan oo kale aad diyaarsanaysaa. Marka qoraalka wuu ka duwan yahay midkayga oo adigaa markaa gaar usoo diyaarsanay, Soomaalina waad isticmaalaysaa. Hadda halkan sidaad u arkaysa, waxaa ku qoran posterkan waxaad iigu samaysaa redesign ama bedelid ku samee, adigoo meesha ka saaraya ninka Hindiga ah. Sidoo kale waxaad ku bedelaysaa ninka xiran funaanada Alpha Digital. Markii hore posterka nin Hindiya ku jiray, laakiin hadda halkan gabar Afrikaanaha ku jirta. Marka booska ninka Hindiga gabadhaad ku bedelaysaa. Nacam, redesign baad ku samaysaa. Tusaale waa waxaan qoraalkan kuu siinaya, waa inaad raacdo un nacam guideline-kan intaa unbaad raacaysaa, laakiin adiga kaaga wuu ka bedelnaan doonaa. Hindiga sidoo kale waxaad ku bedelaysaa ninka xiran funaanada Alpha Digital. Haddii gabar tahay, gabadha Soomaalida igu bedel baad oran doontaa. Sidoo kale ka saar qoraalka luuqadda Hindiga ah oo dhan. Qoraalka hadda Ingiriisiga ku qoraa, waxaad oranaysaa luuqadda qoraalka Hindigana ka saar, kuna bedel qoraalkan. Fiiri, Waxaad u dhexaysiinaysaa calaamadda hakadka oo kale, deedna qoraalkaagii ayaad halkaa soo gashanaysaa oo ah "Noqon designer professional ah oo qaado coursekeena Canva Premium." Hakad baad haddana full aad raacinaysaa, qiimaha haddana raacinaysaa, wixii marka kale ee dheeraad aheed sanaan kale, sida hadda qaybtan oo kale oo calaamadahan tickta la saarayo oo kale ayaad raacinaysaa. Waxaadna gadaal ka raacinaysaa tick ii saar. Hadhow qaybta ugu dambeysa waxaad ku daraysaa contactigaaga iyo meesha sida website-kaaga ama numberkaaga. Quality-gan waxaad dhahaysaa ka dhig 4K. Qaabkaani waa qaabka aad u raaci karto.